Waxaa la sheegaa inay yihiin ciidamada ugu tababar wanaagsan ay dowladda haysato. Waxaa loo sheegay inay yihiin iyagu ciidamo aanay jirin ciidamo kaloo ka sarreeya. Askari walboo doonaya inuu ka mid noqdo waxaa loo sii sheegaa inuu dhici doono. Kunkii askari oo walbana mid oo keliya la qaadan doono. Dabcanna kaasuu noqonayo kooda ugu sarreeya. Waxaa loo sheegaa in loo dirayo adduunka howlgallada ugu khatarsan, iyaguna ay yihiin lafdhabarta ciidamada Maraykanka. Waxay galaan tababarro aad u daran. Askari walboo ka midana waxa uu galaa ilaa iyo lix tababar oo kala duwan: tababarkii guud ee ciidamada, tababarka ciidamada badda, tababarka ciidamada gaarka ah iyo tababar gaar oo isaga la siinayo. Askari walboo ka tirsan waxaa loo tababaraa wax gaar oo uu ku dagaalamo. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij dhammaystiran aynu ka samaynayno ciidamada gaarka ee badda ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Navy SEAL. Waa ciidamada la sheego inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee Maraykanku haysto. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad daawan doontaan Jimcada saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 5ta galabnimo. Waxaan idinka codsanaynaa tababarada kala duwan aad ku arki doontaan muuqaalkan inaydin isku dayin inaad guryihiinna idinku ku samaysaan, maadaama ay yihiin kuwo aad u adag looguna talagalay ciidamo gaar ah.